Maxamuud Cabdi Jaamac Xuute, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, oo maanta kulan la qaatay guddi hoosaadka guddida dhaqaalaha golaha wakiilada Somaliland, ayaa sheegay in guddidaasi uu kala hadlay sidii hoos loogu eegi lahaa canshuuro dheeraad ah oo lagu soo rogay warbaahinta kala duwan ee dalka ka howlgasha.
Hay'adaha warbaahintuba dalka u adeegaan, cashuurtuna way ku waajibtay. Horena waa u bixi jireen cashuuraha oo saxaafadda dee cashuuraha waa laga qaadi jiray. Sanadkan hase yeeshee waxaa u dheeraada in tacriifadaha lasoo rogay runtii ay yihiin kuwo aada u badan, kuwa aan hore loo qaadi jirin, kuwo aan loo eegin runtii sida loo qaadi karo ama warbaahintu sida ay dhaqaalaha u kala hesho ama sida ay u kala awood u yihiin. Marka taasaan urur ahaan runtii usoo gudbinay guddida dhaqaalaha, maadaama iyadu ku hayso gacanta iminka dee daraasayntii iyo eegitaankii iyo faaqidaadii miisaaniyadda, in runtii saxaafadda Somaliland annagoo afkeeda ku hadlaynoo ka wakiila howlaha ururka u igman yahay in ay tahay runtii wixii dhibaato ku keenay saxaafadda in aanu ugu doodno goob kasta oo ay taalo, runtii in aanu guddida ka codsano runtii in dib loo eego hawshaasi, runtii daraasad lagu sameeyo. Saxaafadda Somaliland waa tiirarka runtii dalkani ku taagan yahay. Muddo badan oo dheer oo hay'adaha dowligii runtii aanay shaqaynin, ilaa haddana qaarkood meelaha ka bannaan runtii ay buuxiso saxaafadda Somaliland. Waxaan u aragnaa saxaafadda Somaliland sida xeerka saxaafaddu dhigayo in ay xukuumaddu kobciso runtii oo dhiirigeliso, waxaan culays ku keenayna runtii dee ay ku waajibiso marka xuquuqaadka dee ay kala sameeyiin muwaadiniinta runtii ay timaado. Marka waxaan u aragnaa runtii guddida dhaqaalaha qoraalkaan u gudbinay saaka in runtii ay eegi doonaan. Kolley wasiirka wasaaradda maaliyadda waa la joogaa iminka iyo guddidii miisaaniyaddu, wixii ka soo baxaa haddii la baanu eegi doonaa. Laakiin kolley qoraalka iyo mowqifkayguba waxa weeye, annagoo saxaafadda Somaliland ku matalan, runtii in tacriifadaas la hakiyo, dib loo eego, daraasad lagu sameeyo, warbaahintu sida ay cashuuraha u kala qaadi kara runtii dee loogu soo rogaa hadduu Ilahay dhaafo.
Khaalid Cismaan Ibraahim, telefishinka Som News.